Allah alla, kan kamarada duubaysa, kamaradu ka dheertay, waan kabadii dhaadheer usoo kaadatay. Gabagaba colaadeed hadduu geelu ka galo ee gabankii raacayna garbaduubna loo xidho. Tusaale ahaan, middaa farta kaa qaninaya ah, kii dhagta weyn wanuunaysa nagadaa ganiyada, hadda fartuu ka qanino, fartii dhegtiisu khaldaya. Anu Soomaali Soomaali dhalay baan ahay. Farac iyo meel aan iska soo galno Oromada ma jirto, ama qabaa'ilka Oromada meel aan iska soo galna ma jirto. Waxaan mikrofoonkaba nanac gorigii buluuga u eg.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa iminka garabkayga taagan Suhayb Siciid Nuur oo ku magac dheer Cali Oromo. Waan ku soo dhoweynayaa marka koobaad, Suhayb.
Walaalkay Subeer, Suxufi Subeer Galaydh, aad baan u dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay. Sidoo kalena waan ku dhowahay channelkeena weyn ama TV-geena weyn ee maaragtay Som News TV. Aadna waad u mahadsan tahay, saaxiib.
Waa kuma haddaba Cali Oromo? Bal dadkaana ku garanaysa bar.
Nin Cali Oromo horta waxa weeye nin jilaaya oo aniga igu dhex nool oon anigu sameeyey. Hadduu doono markuu doonu gashadaaye, war annaga waxaan mikrofoonkaba nanac gorigii buluuga u egtay. Alla barigii yare nanac goriga markuu unta ma'aanka, wallaahi bilaahi kii shubanka u gaban jir, astagfirullah. War Cali Oromo waa ninkaas weeyi. Dadka aniga xitaa igu dar, mararka markaan soo duubo kale muuqaalkaan sameeyo kadib aan daawado, anaa ku qosla oo aad uga hela. Markaas Cali Oromo waa ninka jiliinkaana anigun baa keenay oo dee jiliinkeedii keenay. Dad fara badanoo keeni karaa way jiraan, laakiin waxyaaba badanoo jili karaana way jiraan. Dadkun baa laakiin Cali Oromo aad uga helay. Markaas saasaan uga dhigay nin igu dhex nool oo labaad.
Goormaad isku ogaatay hibadan jiliinnimada?
Wallaahi niyow, waxaan isku ogaaday horta dadka iska hadalka maaragtay sheekeeye ee iska asxaabiyahan ee farxaamiinta baan iska ahaay, asxaabta ka dhex sheekeeya. Laakiin jiliinka waxaan ogaaday ma ahayn hobby, ma ahayn waxaan anigu rabo, maalina isma lahayn mediaad soo gelaysaa. Laakiin waxaan ogaaday inaan wax jili karo markii aan tijaabiyey, markaasoo ahayd Cali Oromo kadib, oo tusaale ahaan TV-ga Universal oo kale, Hof Films oo kale. Markaa muuqaaladii u horreeyey ruwaayadaha waxaan la duubay qolooyinkan Topson Films la odhan jiray iyo Hof Films kooxaha la odhan jiray baan la duubay. Markii dambena TV-yan u wareegay, sidii baan hadda ku wadaa, iyo dee mar dambe oo channelkayga aniguna ruwaayada u sameeyey. Marka wakaa.
Waxaa jirta inta badan dadka qaar hibo ayay u leeyihiin markaasi luuqadan ay ku hadlayaan iyo lahjadan. Adu ma hiba aad u leedahay mise waa hidaraac mise waa waxaad u samaysatay?
Idaraac malaa waxaad ka wadaa, waad ka soo jeedaa. Horta mee kama soo jeedaanu, Soomaali Soomaali dhalay baan ahay. Farac iyo meel aan iska soo galno Oromada ma jirto, ama qabaa'ilka Oromada meel aan iska soo galnaa ma jirto. Waa dad badankoodu islaam yihiin, walaalaheena dhanka Itoobiyana ku nool. Laakiin waxaa jiray wiilal fara badan oo aaggaa geli jiray, oo hadday noqoto jaar iyo hadday asxaab noqotoba, oo Oromo ahaa, Oromo rasmi ah. Marka waxaa jiray wiil Oromo ahaayo aan jaar ahayn, kaasaan anugu ka bartay afka. Marka hibo iyo waxaan u leeyahayna waxaan odhan karaa uun malaa jiliinka iyo canjilaada iyo barashada iyo inuu wax la keeno ayuun baan hibo Ilaahay ii siiyey. Laakiin waxaan ku dhashay waxan maaha, amaan hiddo u leeyahay maaha.
Waa hagaag. Bal in yaroo ka mid ah afkan Oromadaad ku hadashay riwaayadaha ku jishid, balna maqasho annaga iyo daawadayaashaba.
Allah alla, kan kamarada duubaysa, kamaradu ka dheertay, waan kabadii dhaadheer usoo kaadatay. Marka waxa weeyaan kolley waa iska dadku way iska yaqaanaan mogta, laakiin marka jiliinkii ay noqoto ee riwaayaddii ay noqoto oo wax la director gareeyo, la update gareeyo, aniga laftarkayga marka lagu dhaho doorkaasaad ka gelaysaa, waxaan diyaarsadaa doorkaa hadallo ku habboon ama kelmado ku habboon oo dadkana ka qoslinaya, Oromadiina isugu jira. Tusaale ahaan, middaa farta kaa qaninaya ah, kii dhagta weyn wanuunaysa nagadaa ganiyada, hadda fartuu ka qanino, fartii dhegtii isku khaldaya. Markaas saas weeye.
Waa hagaag. Jacaylka dadku waxbay ka aaminsan yihiin. Adigu jacaylka maxaad ka aaminsan tahay, Suhaybo?
Wallahi horta jacaylka wax wanaagsan baan ka aaminsanahay. Dee laba qof oo aan isjeclayn islama joogi karaanba. Dadkuna waa wada naxariis Ilaahayna inoo abuuray. Qof hadduu dadba aanay la joogna maanay kaag dhoweyn, dee bir hor isku dhufan la waalan la stress qaadi lahaa. Dadka guryaha isku soo xidhaaba xaaladdaa way ka warhayaan baan aaminsanay. Marka jacaylku waa wax dadka isku soo dhaweeya, waa wax wanaagsan. Jacaylku waa kan hooyaday u qabo, waa kay hooyaday ii qabto, waa ka maaragtay xaaska mustaqbalka insha Allah naga dhexayn doona, ma garatay? Waa ka markaa qof kastaaba qofku jecel yahay u qabo. Jacaylkuna waa naxariis, waa wax wanaagsan. Waxaan ka aaminsanahay de maaragtay wax aad iyo aad u wanaagsan baan ka aaminsanahay. Haddii laakiin si xun laga dhigo uu xumaadaa, weji xun buu leeyahay. Markaas waa marka laakiin xidhiidhada iyo jacaylada guurarka iyo waxaas, kaasaa weji xun yeesha haddii weji xun loo yeelo. Laakiin inta kale oo dhan 80% waa jacaylku waa wax wanaagsan, waa naxariis, waa muxibo. Qofaad jecesha wadu naxariisanaysaa, qofku jecel wuu ku naxariisanaya, wuu ku wanaajinaya, waa dee ma garanaysa, jacayl jacayl baaba la yidhi ba xubak love, ma garanaysa? Markaa saas weeye.
Way goortii kuugu horreysay ee jacayl lagu sheegto amba adu aad u sheegataa goormay ahayd?
Dee dhalinyar bay nahay, Sweerowo. Intaa dee markay waqti waxaa jira waqti qaangaadha oo aad maaragtay baaliq noqonayso oo aad dareemayso inaad yaro weyn tahay.
Tusaale ahaan, marka waxaad gelaysaa waqti xiliyo shukaansi baad gelaysaa, xiliyo jacayl baad gelaysaa. Raggana waxaa la yidhi dan iyo dacartoonna kama dhammaato. Haddana taasi dee way iska jirtaayo, Ilaahay baa u abuuray oo dareen gabadha uu ninku uga abuuray, gabadhana ninka Ilaahay dareen uga abuuray wey labadii Ilaahay isugu talagalo. Marka jacaylkaasi waa jiraa, laakiin anigu horta runtaan idiin sheegayaaye, reere maan ahayn jacayl iyo reere xidhiidh iyo reere maaragtay haasaawo maan ahayn. Anuu dadkan kubadda iska xiiseeyaan ahay. Intaan yaraaya ama dhalinyarnimadaydii kubaddan ilaa imika iska dhalinyar ahay, qaaryaan imika mooday waaye. Kubaddan aad u xiiseyn jiray, dhinacna xaafadan ka caawin jiray oo shaqa aan ka meherada aan haysatay xaafadda ayaan shaqa ka howlgeli jiray. Gelinna Jaamac waxaan dhigan jiray, iskuulkaygan dhigan jiray, secondary baan waagaa ahaa. Marka dee jacaylkaas laakiin haasaawaha iskumaanaan wanaagsanayn. Intan dambe haa, waan isku wanaagsannahay, waan isla haynaa, laakiin markaas dhalinyarnimadayda ee hore dee jacaylka iskumaanaan wanaagsanayn.
Aaladda TikToka dadku siyaabo kala duwan bay wax u wareejiyaan. Waxaa jirtay adigoo inan live kula jira, bal inantaasina kulley Mutaas baa la yidhaahdaa oo Facebook iyo TikTok bay wareegaysaa arrintaasi. Inanta mashacayl baa idinka dhexeeya, laakiinse maxaa ka jira arrinkaasi?
Niyo horta su-aasha ismaan line sfeeru ku weydiinayaa. Horta live marka TikTok lasoo gelayo, TikToka markaan liveka soo galo, asxaabta waan iskaga sheekeeyaa, waan xaggaa waan ku qaraaxaysanaa marka waqtiga helo. Marka habeenkaas waxaa daawanayay liveka ilaa dhowr boqol oo qof baa daawanayay, wax 1000 ku dhadhow baa daawanayay. Annagoo asxaabta iska sheekaysanayno, waqti wada qaadanayna, baa gabadhi soo qabsatay. Marka gabadha waxaa daawanayay ilaa saddex qof baa daawanayay meelahaas. Marka uu kutusaya inta daawanaysa. Marka gabadhaas ismaanaan aqoon horena iskumaan laan lahayn, ilaa kadib lifeka aan isku baranay maahane. Adigu xoogaha markii hore dee sheeka aniga asxaabta noo socotay oo ilaa saddex goor ilaa afar goor kamaan aqbalin. Mar dambaan accept idhi. Marka inantu aad inan wanaagsanoo maasha Allah iyo akhlaaq loo aad u qurux badan bay ahayd. Markay soo qabsatay lifekii aan soo qabtay baa waxa dhacday adigu in maaragtay lifekii dhammaayee dad intaasoo boqoloo qof daawanayeen oo hal mar isku bedelo live shukaansiya ama video call WhatsApp uu isku bedelo. Horta runtaa fiicane waa khajilay, waxaa khajilaada ay gashay oo dee hadaladii baan yara gaabsaday. Oo markii hore hablo way kusoo qabsanayaan, inamaa kusoo qabsanaya, dad wada socdaa kusoo qabsanaya, waa la wada sheekaysanaya, waa la dacaayatama, waa la kaftamaya, qaar baa oramadii noogu hadalka odhanaya, qaar baa ka odhanaya wax ma garanaysaa. Marka asxaabta waa la maaweelinayey, dadku markay soo qabsadaan waa laisla sheekaysanayey. Marka laakiin inantaasi, inantaa Mutaas, waxaanan intan lifeka ku jiray aanan hore weli u arkin baan kala kulmay. Dadka qaar baa xitaa war waxaan qalbi adagka war inanta saa imika dadka gadaal iga riixayayba. Inantuna kolley waxaan u malaynayaa uun isay qiyaas ahaan ay la tahay in inantuna kaftan ka ahayd, ay iska kaftamaysay. Anigana dee haddii xitaa aan wax lahalahaayo, markii xamaasadda dadka kommentiyada soo qoray ay qaaday, kaftanunbay kolley naga ahayd, wax runina ma jiraan. Inantaa walaalaan nahay, waa inan walaashaya, inan walaashaya kalaa weeyaan. Laakiin jacayl iyo xidhiidh naga dhexeeya inantaa ma jiro, saas weeye.
Waa hagaag. Fanaaniinta Soomaalida dee in badanoo aad iswada taqaana, laakiin inays aqoon baa jirta. Bal haddaba fanaankeebaad taageertaa amba adu aad jeceshahay heesiyaha uu qaado?
Ni horta haddaad tiraa fanaankaasaan taageera aan jecelahay, adoon taageerin oon jeclayn weliba, laakiin aad fanaanka haystaqaanaan, waa qasab inaad isaga ku tuntuunsato. Fanaaniin fara badan oo isnaqaanaa baa jira. Niyo horta su-aashaasi weli way adag tahay. Haddana hadday arkaan fanaaniintu waan ka cudur daaranaya. Waxaan leeyahay intaynu isgaranaynayow dee waan idinka waa idin jecela oo idinku anigaa tihiin. Marka intaan aniga ahayn, macnaha tusaale ahaan fanaaniin fara badan oo isnaqaana way jiraan, san horeba u sheegay. Fanaanka aan taageero, taageeridiisa iyo mise heesihiisa?
Heesihiisa iyo taageeridiisa.
Labadaba. Ni horta berigii hore Nimcaan Hilaac baan heesihiisa xiisayn jiray oo aan taageeri jiray, walow markii dambe uu koobka ka qaaday Cabdikariin Cali Shaah. Cabdikariin Cali Shaah baa markaa adigu fanaankan taageero ama heesihiisa iska dhegeystaa. Way jiraan fanaaniin fara badan oo heesooda aan dhegeysto. Maxamed Maam oo kale, wiilaan saaxiib nahay weeyaan. Cabdikariin Cali Shaah oo kale waa inaan saxaab nahay oon isnaqaano. Walow Nimcaan Hilaac aanan toos isku aqoonin, haddana heesihiisa oo heese aan xiisayn jiray ayay ahaayeen. Walow dee imika aad mooddo inuu shaashadaha si uga sii yara baxayo, dee magaranaysaa hoygii fankana uu ka tegey. Waxaa kaloo ka mid a, way badan yihiin, laakiin adigu labadaa nin baan adigu aad usoo qaadan lahaa, ama ninkaas, saddexdaa nin, Maxamed Maamo.
Waayahay.
Laftiisa ku dar baalkii Qamar Suugaan xitaa ku dar, inaan saxaabna isagana oo fankiisa isagana waan xiiseeyaa, ku dar.
Waay, waa hagaag. Suhaybu, inagoo barnaamijka gebagabadiisii kusoo dhow waraysigan gaarka ah, su-aasha rabo iminka inaan ku weydiiya waxa weeye, bal hees ka mid a heesaha Soomaalida oo aad qaadid amba mid Oramaa, bal mid markaasi inoogu dhufo maanta.
Niyow, heesaha Soomaalida horta waxaa jirta imika hees ma dhowey toolaan maqlayo. Horta heesaha ma xifdiyo badanaa, ma garanaysaa, laakiin kolba heestii igu dambaysan maqlayay Ayaan isku yara ayaan dee yar hayin karaya, ma garanaysa. Marka hees imika u dambeysaan hayey baa waxay ahayd: Gabagaba colaadeed hadduu geelu ka galo, ee gabankii raacayna garbaduubna loo xidho, ee gooha maqasha maxad gaadhiyo qaban, jacayl baygu guulo gadda soo kalaanahay, igabraarsanaayo gadda soo kalaana, geeridu xaq weeye haddaan go'o daraada, ee guudka ciidiyo gundahayga lagu shuboy, war mahayse ragyo garmiya, ima garab joogtay ragyo garmiya. Markaa eeg, heesta waan yara aad baanan u yara xifdsanayn mogti, waxbaan isku yar dhex daadiyey, intiina garanaysay igu qaatay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxaa waraysi gaar oo maanta magaalada Hargeysa kula yeeshay Suhayb Siciid Nuur oo ka mid ah isagoo jilayaasha Soomaalida. Intaan iskugu imino waraysigaasi xiga, sidaas iyo ammaano Allah.